Magaca?
Cabdi.
Cabdi, meeshaan muddo intee leegaad joogtaa?
Adiga waxaan joogaa muddo, adiga hadda meeshan waxaan joogaa 4 sana ah.
Waa gartay. Maxaa ka qabataa marka halkan?
Maxaan ka qabtaa? Xoolahana dhaqaaleeya, geel, looda.
Sax. Xoolo dhaqaaleynta goormay bilowday?
Xoolo dhaqaaleynta waxaan bilaabay muddo 30 sana waa dhaqaalinaya xoolo.
Waa gartay. Ma geela bas aad dhaqaaleynaysa mise arigaa ku jiro?
Waxoo dhan, hadba nooc, ariga, geela, ariga.
Sax.
Geela, looda.
Wax dhibaato ah oo idinka haysato miyaa jirto?
Oo halkan naga haysataa?
Haa.
May.
Waa gartay.
Waxa dhiboo naga haysta male, wanaag.
Caanaha geela ka waran, faa'iido intee la eg leeyihiin?
Caanaha geela?
Haa.
Hay, way qiimo badan yihiin.
Waa gartay.
Dadka oo magaranaysaa ee hataa xanuunsanahayo oo magaranaysaa ee cudurraha meelaha sharan ka imaana haat kala imaana, hataa geela caanihiisa marka la siiyo wuu ku daawoobaya.
Sax. Waa gartay.
Marka
Caanaha geela iyo caanaha lo'da, kee door bidi lahayd adiga haddii lagu dhaho qof?
Waxaan door bidahayaa aniga caanaha geela fiican.
Waa gartay.
Haa.
Okay, intifaacooda ayagaa fiican.
Haa. Laakiin igoo dadka duqaalka eh.
Sax. Halkan mareer baa kuu degan?
Oo 60 wixii ku sheego ka dambeeya.
Sax.
Looda u roon.
Halkan mareer baa kuu degan mise?
Aniga soo maa?
Haa.
Halkan wax reer u degan ma lehe, waxaan iska ahaa un qof iska shaqaalo, ma garanaysa, oo xoolo un iska bahalkaysana, iska xamaalate.
Sax. Ilaahay ha kuu barakeeyo ganacsigaaga.
Haa.
Okay.
Insha Allah.